Ama caawa waxay tahay fursad weyn oo aan ku arkayo ra'iisul wasaaraha oo aan ku weydiin doono waxa markaas iga dhex guuxayo.
Maxaa kugu taagan adiga dhalinyar ahaan oo aad weydiin wasaaraha?
Runtii dhalinyarada waxaa nagu taagan in dhalinyaradu horumar helaan, shaqooyin helaan, in dhalinyaradu wadankooda ay tahriibin.
Halkan oo ah Hotel Royal Palace ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga ugu ballaarnaa, halkaas oo lagu madalsan yahay in ay isku arkaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kumanaan dhalinyarada haldoorka Soomaaliyeed. Waxaana kulanweynahan uu dooda ah uu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor guud ahaan Soomaaliya laga xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed SOL. Kulankan waxaa dhalinyaradu xukuumadda ay ku weydiin doonaan su'aalo dhowr ah oo la xiriira doorka dhalinyarada xukuumadda iyo sidii ay qayb lixaad ugu noqon lahaayeen doorashooyinka. Sidoo kale waxaa halkan ku wareysanay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan in ay ka qayb galaan dood wadaaggan oo ay isu arkayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si ay wax badan ugu weydiiyaan tabashooyinka iyo waxyaabaha ka guuxaya ee qalbigooda. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo aan wareysanay oo la hadlay telefishinka RTN ayaa sidaan su'aalahan weydiin ugu jawaab celiyey.
Sabriye waxaan ka mid ahay dhalinyarada caawa ka qayb galaysa kulan dadweyne oo dhalinyaro ah oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku casuumay dhalinyarada caasimadda si wax looga weydiiyo mas'uuliyadda waddanka iyo horumarka dalka iyo halka dalku jihaysanayo siba arrimaha doorashada. Runtii dhalinyaradu waxay lafdhabar u yihiin horumarka dalka iyo dib u dhiska iyo wax walba oo nolosha ku saabsan ayay dhalinyaradu u yihiin. Inta badanna siyaasadda iyo meelaha wax lagu jaangoonayo dibajoogi ka ahaayeen. Marka maanta in fursad la helo oo siyaasiyiinta ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya dhegeystaan dhalinyarada, runtii waa guul dhalinyarada Soomaaliyeed u soo hoyday. Waxayna ku soo eegaysaa xilli dalku xasaasiyad oo election doorasho loo dareerayo. Marka waa mas'uuliyad weyn oo mudan in waqtigeedii la qaato.
Maxaa loo dhahdaa dhalinyarada way ku yar yihiin dhismaha dowladnimada, sababtoo baarlamaanka dhalinyarada ku jirta oo number fiicana xukuumadda ay ku jiraan? Marka koormaa aad leedahay waxaan waa la bedeli karaa?
Runtii dhalinyaradu mar kastaba waa ku dulman yihiin siyaasadda, yacni percentage-ka loogu talagalay dhalinyarada iyo waxay yihiin ismala 75 iyo dhalinyarada siyaasadda ku jira, runtii farq weyn u dhexeeya. Marka dhalinyaradii meeshii la doonayay, heerkii la doonayay ma gaarsiin, laakiin mar kastaba turunturooyin oo siyaasiyiintu ay qayb ka yihiin jirta. Marka laakiin dhalinyaradu hadda isbeddel ay rabaan, isbeddel dhab ah oo la taaban karo in la sameeyo.
Maxaa kugu taagan adiga dhalinyar ahaan oo aad weydiin wasaaraha?
Runtii dhalinyarada waxaa nagu taagan in dhalinyaradu horumar helaan, shaqooyin helaan, in dhalinyaradu wadankooda ay tahriibin. Maxaa yeelay dhalinyaradu inta badan waxbarashay galeen, shaqo la'aan waaye, wayna tahriibayaan, dhibaatooyin fara badan ay dalka ku haysta. Marka dhibaatadaas in laga saaro.
Dabcan wuxuu ku soo aaday kulankan maalinta dhalinyarada oo iyadoo maalin ka soo wareegtay maalmo SOL. Mise leedahay dhalinyaro oo ayagoo aan macnaha haysan fursadaha maanta haystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayay dhalinyarada SOL ayagoo 13 ah ayay muxuu ahaa dalkan gobonimada maanta ku nooloonayna keeneen. Dhalinyarada oo maanta joogta ayagoo number fiican ah oo wax bartay oo access fiican haysta ayaa haddana doorkooda aysan muuqan. Marka mushkilaadka inta ka jirtaa?
Runtii dhalinyarada mushkilo badana haysata. 20kii sano ugu dambeeyay waxay ahayn xaabada oo dabka lagu dagaalka ka qayb gala, maadaama 20 sano oo civil war lasoo maray oo wax kastaba dhalinyarada laga burburiyey. Hadda dhalinyaradu dib u kabashay noqdeen. Dhalinyaradu waa sax, taariikh horey leeyihiin oo fiican, SYL iyo gobonadii dalka 13 dhalinyaro ah oon aqoon badan lahayn oo internet haysan oo access aqoon haysan ayaa waddankan xornimo gaarsiiyey. Ayagoo maanta kumanaan master la wato inaan haddana xal la gaarin runtii waa dhibaato. Laakiin muhiimadda waxa waaye in dhalinyarada Soomaaliya weji cusub iyo dhiig cusub la helo si uu dalka horumar u gaaro.
Soo dhow walaal, waxaad ka mid tahay dhalinyarada caawa ee doonaya inay isku arkaan ra'iisul wasaaraha. Maxaa kugu taagan su'aalaha oo aad oran lahayd ra'iisul wasaaraha mudan tahay inuu ka jawaabo? Soo dhow.
Wallaahi haddii markaasi chance la siin lahaa ra'iisul wasaaraha, qodob badan wax ku weydiin lahaa, sida sinaanta iyo cadaaladda, sidoo kale xagga waxbarashada, doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin doorashada soo socota. Sidoo kale waxaan ra'iisul wasaaraha wax ku weydiin lahaa waqti xaadirkan la joogo xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay iyo sida markaasi ay rabaan inay u xaliyaan wax kasta oo ka yimaada ama caqabad kasta oo ka timaada doorashada qofkii codka.
Xukuumaddan ma siisa dhalinyarada doorkii lahaayeen?
Wallaahi aragtideeda waxaa dhihi karaa 50% xukuumaddan way siisay. Waxaan rajeynayaa xukuumadda soo socoto qofkii nasiib u yeeshta ayadana in door weyn dhalinyarada la sii doono.
Marka muxuu muhiimadda leeyahay in kulanweynahan ay isku arkaan ra'iisul wasaaraha iyo haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi door weyn, maxaa laga muhiimad weyn uu leeyahay.
Ka an ahaan, ka caalim ahaan oo aan ka socdo ururka dhalinyarada Digil ee ka dhisan Shabeellada Hoose, maanta waxay ii tahay ama caawa waxay ii tahay fursad weyn oo aan ku arkayo ra'iisul wasaaraha oo aan ku weydiin doono waxa markaas iga dhex guuxayo oo ku saabsan xukuumaddiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.